Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qeybtii lixaad ee barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal oo ah barnaamij aqoon kororsi ah ayaa shirkaddu waxay ugu tala gashay in tartamayaasha ka qayb qaatay ay ku guulaystaan lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Sidoo kale abaalmarino kala duwan ayay shirkaddu siinaysaa dadka ku guulaysta su-aalahaasi la weydiiyo. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, Xuseen Axmed Maxamed, balse intaanu soo kicin waxaan ka horeysiinayaa fariin naga soo gaadhay maamulka shirkadda. Waxay sheegeen oo ay ku ogeysiinayaan bulshada macaamiisha ee shirkaddaasi isticmaasha in ay daah fureen barnaamijka la yaaho La Ciid Somtel, oo ah barnaamij ay ku abaalmarinayaan macaamiisha kala duwan ee shirkaddaasi abaalmarino isugu jira dahab iyo weliba lacag. Ka faa'iidaysta ayaanu idin leenahay fursaddaasi shirkadda Somtel ay idiin soo bandhigtay. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha koowaad ama tartamaha koowaad, Xuseen Axmed Maxamed.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Magacaaga oo saddexan, halka aad degan tahay iyo heerkaaga aqooneed ama waxbarashada.
Xasano walaalood, mahadsan tahay, waana dhowahay adig iyo daawadayaashana aad baan u salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Xuseen Axmed Abees. Waxaan deganahay xaafadda Calaamadda, qeybta Masallaha xigta. Aqoontayduna waxa weeyaan heer jaamacadeed, waxaana ka shaqeeya hay-adaha samafalka iyo warbaahinta Somaliland labadaba.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ogaataa barnaamijka in uu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qeybta koowaad ama 10-ka su-aalood oo horeeya haddaad ku guulaysato, waxaad ku guuleysanaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Qeybta labaad oo ah 15 su-aalood haddaad ku guulaysato, waxaad ku guuleysanaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddii aad ku guuleysato, aad ka jawaabto 20-ka su-aalood oo horeeya, waxaad ku guuleysanaysaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland.
Insha Allah.
Haddii aad ku guuleysatid 21-ka su-aaloodna, waxaad ku guuleysanaysaa 3 milyan oo kun oo shilinka Somaliland ah. Waxaad ogaataa oo kale inaad afar fursadood hayso, laba dadweynuhu ay ku caawinayaan iyo laba mid laba lagaa tuurayo. Barnaamijkuna ama su-aaluhuna waa inoo bilan.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad: asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 ee malag waxa uu ahaa. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 ee malag waxa uu ahaa: ba, Abu Hurayra; ta, Mucaad binu Jamal; ja, Sacad binu Mucaad; xa, Cumar binu Khadaab. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 ee malag waxa uu ahaa: ba, Abu Hurayra; ta, Mucaad binu Jamal; ja, Sacad binu Mucaad; xa, Cumar binu Khadaab.
Waa ta oo ah Mucaad binu Jabal.
Ta oo ah Mucaad binu Jamal. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 ee malag waxa uu ahaa: ba, Abu Hurayra; ta, Mucaad binu Jamal; ja, Sacad binu Mucaad; xa, Cumar binu Khadaab.
Su-aasha bal 50-50 iga dhig, laba ka mid a.
50-50.
Haddii beedno.
Kii aad dooratay gelin horu tegey, soo ma?
Aad iyo aad.
Waxaa soo hadhay ja oo ah Sacad binu Mucaad iyo xa oo ah Cumar binu Khadaab.
Ja weeye, waa ja weeye.
Ja oo ah Sacad binu Mucaad.
Haddii beedno.
Maxaad is leedahay sababtay 70,000 ee malagu soo degeen?
Dee kolley waa Addoon xagga Alla laga jeclaa, saxaabi wanaagsan buu ahaa baan filayaa. Dee sida ay ku cadba geeridiisii de intaasoo malag ay kasoo qayb galeen. Marka su-aashaas waa ja weeyaan.
Waa ja oo ah Sacad binu Mucaad.
Haddii habeen.
Ja oo ah Sacad binu Mucaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: markii nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Maka uu ka baxay, markii nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee Maka uu ka baxay, mushrigii dabagalay waxa uu ahaa, mushrigii dabagalay waxa uu ahaa, yacni gaalkii dabagalay waxa uu ahaa: ba Suraaqa, ta Abulahab, ja Abujahal, xa midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ba Suraaqa yuha.
Ba oo Suraaqa. Waad hubtaa?
Way tahay.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markaa uu Maka ka baxay, Iyaad xasuusataa oo la socday?
Wasalaam. Abubakar Sidiiq baa la socday.
Abubakar Asidiiq.
Aad iyo aad.
Qisooyinkaa ku saabsan maxaad ka xasuusataa?
Qisooyinku waa badan yihiin.
Hadalla muhiima iyo
Qisadii godkoo kale ee abeesadii Abubakar, nebigeena Abubakar cagtiisa qaniintay si aanu nebigu u toosin, kadibna uu adkeysigeeda yeeshay oo kale. Waa badnaay qisooyin, qisas badan bay.
Markaa waad hubtaa inuu Suraaqa ahaa.
Suraaqa wey.
Ba baynu wada eegi doonaa oo ah Suraaqa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: xayawaanka aabbihii ka quruxda badan hooyadiina ka fool xun waa? Xayawaanka aabbihii ka quruxda badan hooyadiina ka fool xuni waa: ba dameeraha, ta baqasha, ja bisadda, xa midnaba.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa baqasha weeyaan.
Maxaad ugu malaysa?
Dee faraska iyo waynu kala naqaanaa ka qurux badan dameerka.
Marka dadkaan garanayn faa'iideye maxaa?
Baqashu waxa weeyaan waa nooc ishinka ka mid ah oo fardaha iyo waxaas ka dhala dameeraha, ma ogta? Marka iyagu ma dhalan, laakiin waa jiin dhexoo kuma badna geyiga Soomaaliyeed, laakiin midho iyo dhif baa laga helaa.
Marka aabaheedoo
Farasoo maxaa tahay xayawaanka aabihii mee dameerka haa, adigu waa baqasha weeyaan already.
Already bahashaas waa baqasha. Ku adkaysanaysaa?
Aad iyo.
Dadweyne way ku hadheen, in laba lagaa turaa way ku hadhay, inaad ku adkaysataa way ku hadheen. Xayawaanka aabbihii ka quruxda badan hooyadiina ka fool xuni waa: ba dameeraha, ta baqasha, ja bisadaha, bisadda, xa midna.
Baqasha weeyaan.
Waa baqasha.
Aad.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad: ereyga boosh waxaa loo adeegsadaa, ereyga boosh waxaa loo adeegsadaa: ba adhiga weyda, ta qalabka dagaalka, ja hargaha, xa intaba. Ereyga boosh waxaa loo adeegsadaa: ba adhiga weyda, ta qalabka dagaalka, ja hargaha, xa intaba. Ereyga boosh waxaa loo adeegsadaa.
Boosh waxaan u aqaanaa anigu caadiyan kiishkan qalabka dagaalka lagu gurto, laakiin bal hadda waxaad samaysaa 50-50 ka dhig.
50-50.
Qalabka dagaalka wey.
Qalabka dagaalka wey. Ta oo ah qalabka dagaalka, ta oo ah qalabka dagaalka. Ku adkaysan. Ta oo ah qalabka dagaalka.
Xa baan ka dhigaya intaba.
Xa oo intaba ilaa labadii tegey. Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maxaad ku fekertay ah in ilaa labadii tegey ay ku jiraan?
Sababta ay usoo hadhay intaba iyo dabcan wixii aan wada kala fogeyn oo dee booshka laftiisa hargaha laga sameeya, ma ogtay?
Sax.
Caadiyan markaa sababtaasaan ugu malaynaya Ariga laftii adigu kolka neefku dhintay inta badan hargihiisii waxaas kolley waa loo isticmaalaa.
Adhiga weyda inuu ku jiraa.
Waa
Dhinaca dhaqanka saa isku tihiin, dhaqanka aad baa u taqaanaa ma filaya?
Wallaahi niyow.
Gabayada miyaa tirsaa?
Adigu may, laakiin waa fariida ma naqaanaa gabayada badan ee waaweyn Ma odhan kara gabayaamaan, laakiin afarriida waan isku waa isku day, haa.
Afareyda waad Markaa dhaqanka si fiican baad u garanaysa.
Adigu intii Ilahay inooga calfo waa ka garan.
Su-aasha shanaad, waxaad jeclaan lahayd markaa in inta badan ay u bataan su-aaluhu dhinaca dhaqanka.
Adigu ha.
Su-aasha shanaad, Victoria waa caasimadda: ba Liberia, ta Seychelles, ja Sierra Leone, xa midnaba.
Ta oo Seychelles weeyaan.
Ta oo Seychelles ah.
Yes.
Waad hubtaa?
Si fiican.
Gelin hore.
Oo aad iyo aad.
Dadweynihii
Oo inoo hadhay insha Allah.
Ta oo ah Seychelles. Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Xuseen. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa: Ilaahay qofka uu yidhi dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa. Ilaahay qofka uu yidhi dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa: ba qofka beenta sheega, ta qofka sinaysta, ja qofka ribada cuna, xa qofka qof dila. Ilaahay qofka uu yidhi dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa: ba qofka beenta sheega, ta qofka sinaysta, ja qofka ribada cuna, xa qofka qof dila.
Waa ja oo qofka ribada cunaa.
Ja oo qofka ribada cuna.
Haa, dabcan.
Miyaad hubtaa?
Si fiican.
Dadweynuhu way ku hadheen labadoodii fursadoodba. In laba lagaa tuurana way ku hadhaan.
Gadaal baynu ka Waa si wanaagsan, laakiin waa jaada weeyaan.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ja oo ah qofka ribada cuna ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Xuseen.
Waa si wanaagsan.
Guushii wax yar bay kuu soo jirtaa haddii aad saddexdan su-aalooda soo socotaa garato. Jeegagina iyagoo fara badan halkan yaalla, maca haddaad saddex ku guulaysato waa
Wixii Ilaahay ka dhigay noqon.
Su-aasha toddobaad, kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa. Kalluunka xubinta neefsashada u qaabilsan waxaa loo yaqaanaa: ba sanka, ta indhaha, ja baalasha, xa waafiyo.
Xa oo waafiyaha weeyaan.
Xa oo waafiyaha. Si fiican baad u garanaysaa.
Dabcan.
Kalluumaysato weligaa ma noqoto?
Ma noqon, laakiin xoola dhaqataana, laakiin waa say tahay waan.
Xeeba ma ku raacda?
Xeebanimo may.
Maxaa markaa idinkay kalluunka iskiin baray?
Wallahi dee intii macruufka ahayd ee manhajka ku taallay weeyaan, laakiin Haa, laakiin aqoon kaloo saasa kalluunka uma lihin.
Dugsiga hoose dhexe. Kalluunka uma leeyi?
Haa.
Ma cuntaa?
Kalluunka waa isku wanaagsan xagga cunitaan.
Isku wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin hilibgeelaad kasi jeceshahay maadaama xoola dhaqatada.
Dabcan haa, maadaama waan xoola dhaqata ahay. Geel badanna waan leeyahay weliba.
Shaksiyan aad u leedahay mise aabaa leh?
Shaksiyan.
Shaksiyan baad u leedahay?
Dabcan.
Imisaa sanadka dhalay?
Jilaal imaka oo wax badan ma dhalin, laakiin gugaan rajeynana insha Allah in wax wanaagsan dhalaan.
In xoogaa ay ku dhasho.
Haddii ay badno.
Koor ma qortay, maraq ma u diirtay, ma raacday?
Dabcan, geela iyo hawlihiisa noo kala baxo.
Noo kala baxa.
Aad iyo aad.
Si fiican baad u garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka kalluunkiina waa kugu darsamay.
Kalluunka laftiisa qolyo badan oo asxaabnay, asxaab reexeebeedkana asxaab badan baan ku leeyahay kowdhe. Marka waafiyaha intii manhajka inkastoo tahay, laakiin hilibkiisana qolyahaasa mas-uulka ah inaan cunitaankiisa bilaabo.
Si fiican baad u garanaysaa.
Dabcan, dabcan, aad iyo aad.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Waxa uu yidhi waa xa oo waafiyo ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, guddoomiyaashii baarlamaanka Somaliland soo maray tiradoodu waa: ba 3, ta 4, ja 5, xa 6. Guddoomiyaashii baarlamaanka Somaliland soo maray tiradoodu waa: ba 3, ta 4, ja 5, xa 6. Guddoomiyaashii baarlamaanka Somaliland soo maray oo loola jeedo wakiilada oo keliya tiradoodu waa: ba 3, ta 4, ja 5, xa 6.
Miyay naga dhamaatay 50-50gii?
May, nagama dhamaan.
Mid oo ka tuur waay.
50-50, laba ka tuur. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 5 iyo xa oo ah 6. Waxaad maraysaa meel lacagtii wax yar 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 ku jirto.
Shan baan jeclaa.
Waa 5 oo ja. Miyaad ku adkaysani? Waa 5 oo ja. Miyaad ku adkaysani?
Guddoomiyihii ugu horreeyey aqalka wakiilada Somaliland ma garanaysa? Ibrahim Megaag Samatar. Ma guurtidu hamse wakiilada kaas? Shan oo ja baad ku adkaysanaysaa. Shan oo ja, go-aankaaga kama dambaysta. Ja oo shana waad ku adkaysan. Ja oo shana ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad: jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa: ba, mindhicirka; ta, kilinkilooyinka; ja, labada keliyood; xa, sanka. Jidhka xubnaha qashinka ugu badan ka saaraa waa: ba, mindhicirka; ta, kilinkilooyinka; ja, labada keliyood; xa, sanka. Xuseen.
Waa jadaasoo labada keliyooda weeyaan.
Labada keliyood.
Aad iyo Si fiican.
Waad hubtaa? Gelin horaad la soo booday, markaa xagga sayniskana aad ba isku fiican.
Biologyga wallahi iskuma fiicnin, laakiin waa sida macruufka hadda qofku ma ogtay qof haykal alcadmiga waxaa la dhahdaa in habdhiska qofka bani aadamka meelaha ugu muhiimsan bay keliyuhu ka mid yihiin, oo tade kolka keliyuhu fadhiistaan ay mushkiladda badan timaado, qofku inuu dhintaay sababta noqoto.
Ay sabab u noqoto.
Ha.
Marka qashinsaarka aad bay muhiim ugu yihiin.
Excretory system baa la idhahaa waxyaabaha.
Xubnahan kalena?
Kuwa kale iyaga sankoo kale isaga waxaa la yidhahdaa respiratory system ama waxaa la yidhahdaa chest tanafus baa la yidhahdaa. Kuwa kale iyaga waa dheefshiid bay badan yihiin iyo kilikiliyo kale iyaga iyaguna waxa weeyaan qashinsaarka dibadda.
Waad ku adkaysanaysaa?
Labada keli.
Go-aankaaga kama dambaysta.
Ja'daa ku eg.
Hal su-aal baa kaaga hadhay guushii oo kale, marka waad ku adkaysanaysaa?
Idamka Ilaahay sax bay noqona, ku eg ha.
Ja oo ah labada keliyood, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: shimbirtii ama haadii lagu sheegay suuradda Maa'ida waa. Shimbirtii ama haadii lagu sheegay suuradda Maa'ida waa: ba, xuunsho; ta, xamaam; ja, tuke; xa, gelow.
Su-aasha dadweynahan u dhiibaya.
Su-aashaa gelin horaa dadweynaha u dhiibaysa, waayo waa meel xasaasiya, meel lagu nasiibsan kara maaha, waa meel halisa. Dadweynaha haddayna khaldaan ka waran iyo qudhowda, lacagtiina waa tan.
Kolley waa isku dayun oo mushkilad male de inay qaldaan, sax iyo qalad labadaba maogtay diyaar baynu ahayn.
Sax iyo khaladba diyaar baynu nahay.
Ha.
Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Marka labaad inaad nacaawisaan baan u baahan nahay. Su-aasha 10aad waxay odhanaysaa: shimbirtii ama haadii lagu sheegay suuradda Maa'ida waa: ba, xuunsho; ta, xamaam; ja, tuke; xa, gelow. Imisaale ba oo waa xuunsho? Imisaale waa ta oo xamaam? Afar qof. Imisaale waa ja oo tuke? Imisaale waa xa oo gelowa? Xuseen, isku soo laabanana.
Oo si wanaagsan.
Dadweynihii intoodii badneed waxay idhaahdeen waa tuke, laakiin weli go-aanku adigu kuu yaalaa, waana meel aad iyo aad iyo aad u xasaasiya. Waa kiligtaa lagu siiya ama xabaddaa lagu dhufto, guliya guuldarro labadaba way leedahay. Xuunsho iyo gelow iyo xamaam iyo tuke. Marka hore adoo dadweynaha haddaad u faa'idaynayso, oday dhaqan dhinkii dhaqankana yaqaane, maxay kala yihiin?
Xushada iyo tukuhu iyo gelowga dabcan saddexduba mee xushaha iyo tukuhu iyagu waxay ka mid yihiin kuwan haada la idhaa.
Sax.
Gelowgu inta badan dhulkaasi uu kama fogaado.
Sax.
Xamaamkana dee dabcan ma wada naqaanaayo, waa magaaladiina la jooga. Laakiin waxaan filayaa ja'daas inu ku eegayo tukaa, maadaama dadkina taa u badan yihiin, sheekooyin aan ka hayay adugu kala duwan.
Tukaa ku saabsan.
Adugu haa dabcan.
Waynu ku adkaysanaa.
Baruun isleeg insha Allah ha.
Go-aankaaga kama dambaysta. Lacagtiina waa tan.
Ja'daa ku eeg.
Go-aankaaga kama dambaysta. Dadweynuhu wayna khalda karaa, waynayna sax karaa.
Ja'daa ku eeg.
Oo dadweynaha waynu ku raacnaa.
Ha.
Haddii ayna khaldaan ka waran?
Dabcan waa dhib male.
Haddii ayna saxaanna?
Waan u mahad celinaya.
Lacagta waxma ka siin?
Wixii shaaha waan u shubay kulli qofkii. Shaaha waa la isku leeyahay.
Shaaha waa la isku leeyahay.
Aad iyo.
Ma ku adkaysanaa?
Bal ka dhig hadda.
Go-aankaaga kama dambaysta.
Ja'da.
Ku dhawaaq.
Ja oo tukaa.
Ja oo tukaa. Ja oo tukaa ayaynu wada eegi doonaa.
Sidaasi ayay sax ku tahay. Xuseen, hambalyo, 400,000 oo shilinka Somalilandna ayaad ku guulaysatay.
Waad mahadsantahay.
Magacaagoo saddexan?
Xuseen Axmed Abees, walaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo
ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Marka hore hambalyaan ku leeyahay, marka labaad
Waad mahadsantahay.
In aad sii wadan karto, in aad halkaasi kaga hadhayso, intaba xaq baad u leedahay.
Waan sii wadanaa insha Allah.
Waad sii wadanaysaa.
Haddii abadna.
Lacag dambaad doonaysaa inaad qaadato?
Wixii Ilaahay inooga calfo waynu qaadanaa.
Adna khayr badan baan ku rajeynaya.
Waa si wanaagsan.
Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay odhanaysaa: Su-aasha 11aad, suuradda qur-aanka ah ee aayadaheedu ay ku dhammaadaan kordhowa. Suuradda qur-aanka ah ee aayadaheedu ay ku dhammaadaan kordhowa: ba Faatixa, ta Tabat, ja Jini, xa Yaasiin. Suuradda qur-aanka kariimka ee ay aayadaheedu ku dhammaadaan kordhowa: ba Faatixa, ta Tabat, ja Jini, xa Yaasiin.
Su-aasha haddaan isku dayo, Xasanow, waa ja oo jini ama qol uxiyo dadku soo yaqaanaa.
Ja oo jiniya waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Mar dadweynaha way kuwa hadheen.
Waynu sugay insha Allah, laakiin waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga kama dambaysta ah waad ku adkaysanay?
Ha.
Ja baynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Saaxiibayaal, codkaa walaal inaga ilaaliya, de waa hadlaysaane. Su-aasha 12aad, agabka xoolaha lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa. Agabka xoolaha lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba yeel, ta wadaan, ja qalab, xa dar. Agabka xoolaha lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba yeel, ta wadaan, ja qalab, xa dar.
Su-aasha waxaan filayaa intuba qalabku bay ka mid tahay xoolo ku cabaan. Wadaanta iyo yeeshuna waa xadhigii lagu soo jiiday, darku waa kii biyo lagu shubay. Kama aqaan si in wax ka qaldan yihiin.
Khubradii barnaamijka soo diyaarisay ayay runtii ayay haddii wax ka khaldan yihiin gadaal naga saxa doonta, laakiin su-aashu imika waxay u taallaa: agabka xoolaha lagu waraabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba yeel, ta wadaan, ja qalab, xa dar. Go-aankaaga kama dambaysta?
Wallaahi Xasano, waxaan ugu jawaabo wadaanta iyo darkuba iyo yeesha lafteeduba waa intuba qalabkuun bay ka mid tahay, laakiin wadaan bay ujeedaan ma filaya.
Wadaan?
Ha.
Waad ku adkaysan? Dadweynuhuna inay ku caawiyaan xaq baad u leedahay.
Xaq baan u leeyahaa, laakiin su-aashu waxaan
Go-aankaaga kama dambaysta? Feker, feker, feker.
Lacagtii kalena saddex un baa inooga hadhay.
Waa wanaagsantahay, laakiin wadaanta ka dhigo.
Wadaanta.
Inkastoo
oo ta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Wuxuu yidhi waa wadaan oo ah ta. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa ba oo ah yeel. Aad iyo aad baad, Xuseen, u mahadsan tahay in aad barnaamijka aad ku guuleysatay o aad noqotay qofkii labaad ama qofkii koowaad ee maanta barnaamijka ku guuleysta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay walaal Xasano. Dhammaan waan mahad celinayaa cid kastoo soo qaban qaabisay barnaamijkan oo ay kow ka tahay oon Ilaahay kasoo aada u mahadinayo kambaniga Somtel. Marka aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan naguna, Xuseen, kugu mahad celinaa inaad guuleysatana, waan ku faraxsanahay.
Mahadsantahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo
ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waxaan u yeedhayaa qofka labaad ama tartamaha labaad ee maanta barnaamijka ka qayb qaadanaya, waa Hibaaq Cismaan Axmed. Hibaaq, kusoo dhawo marka hore barnaamijka Kasmaal. Magacaago saddexan, xaafadda aad degan tahay iyo haddii aad waxbarasho ku jirta iyo haddii kale.
Magacay waa Hibaaq Cismaan Maxamed. Waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa. Waxaan dhigtaa Nuuraddiin Secondary School.
Dugsiga sare ee Nuuraddiin.
Ha, waxaan ahay form 4.
Sanadkii afraad ee ugu dambeeyay aad ku jirtaa dugsiga sare. Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal. Hore ma u daawan jirtay?
Ha.
Waxyaabaad ka faa'iiday ama aad aadka muhiimka ugu aragtay maxaa ka mid ahaa?
Walaahi dee su-aalaha unbaan.
Aad ka faa'iiday, maxaad ka rajaynaysaa?
Guul insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa su-aaluhu inay dhinacyo u bataan, dhinaca diinta, dhinaca dhaqanka, dhinaca aqoonta guud, dhinaca taariikhda?
Diinta insha Allah.
Dhinaca diinta. Su-aasha koowaad diini bay noqotay sida aad dooneysay. Asxaabigii geeridiisa uu carshiga Alle u ruxmay waxa uu ahaa. Asxaabigii geeridiisa uu carshiga Alle u ruxmay waxa uu ahaa: ba, Sacad binu Mucaad; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Cali binu Abi Daalib; xa, Cusmaan binu Cafaan. Asxaabigii geeridiisa uu carshiga Alle u ruxmay waxa uu ahaa: ba, Sacad binu Mucaad; ta, Cumar binu Khadaab; ja, Cali binu Abi Daalib; xa, Cusmaan binu Cafaan.
Bacda weeyaanoo Sacad bin Mucaad.
Sacad binu Mucaad oo baa waad hubtaa? Waad hubtaa?
Ha.
Ba oo ah Sacad binu Mucaada ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad isla waa su-aal diiniya. Jinkii dhegaystay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo salaad tukanaya tiradoodu waxay ahayd. Jinkii dhegaystay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo salaad tukanaya tiradoodu waxay ahayd: ba, 5; ta, 6; ja, 7; xa, 8. In laba lagaa tuuro xaq baad u leedahay.
Laba.
Laba ayaan kaa tuura. Laba ayaynu waxaa isku soo hadhay ja oo ah 7 iyo xa oo ah 8. Ja oo ah 7, ja oo ah 7, ja oo ah 7 ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Xayawaanka labkiisa iyo dhidigiisu ay isu eeg yihiin waa. Xayawaanka labkiisa iyo dhidigiisu ay isu eeg yihiin waa: ba, shinnida; ta, waraabaha; Ja amaha, xa shuuqshuuqa. Hibaaq, xayawaanka labkiisa iyo dhidigiisu ay isu egyihiin waa: ba shinnida, ta waraabaha, ja amaha, xa shuuqshuuqa. Weli xayawaanada halkan ku qoran mid qura maarag, mid qura maarag, maad arag?
Labaan arkay.
Labaad arag, waa kuwe?
Shinnida iyo waraabaha.
Shinnida iyo waraabaha. Markaa labkooda iyo dhidigooda ma kala garan?
Walaahi maan eeginba.
Maad eegin. Isku mid un bay markaa ahaayeen, soo maa?
Dee shinnida horta way isu wada egtay, walaahi muuji wax kale ku kala duwan.
Shinnidu waa isu wada eegtaa, waraabuhuna waa isu wada eegyahay.
Ha, markaa ta'da i eeg.
Ta'da oo waraabaha, ta'da oo waraabaha ah. Xayawaanka labkiisa iyo dhidigiisu ay isu eeg yihiin waa: ba shinnida, ta waraabaha, ja amaha, xa shuuqshuuqa. Ta'da oo waraabaha ayay dooratay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hibaaq, su-aasha afraad. Quulaha waxa yeesha geedka. Quulaha waxa yeesha geedka: ba jadeerka, ta jilibka, ja jeerinka, xa jinowga. Quulaha waxa yeesha geedka: ba'da jadeerka, ta jilibka, ja jeerinka, xa jinowga. Quulaha ma taqaanaa? Weli ma maqashay?
May.
Ma maqashay gabaygii Cambaro iyo Hurre ay isugu hees jireen, quulaha nin duban jirayoo alaha? Quulaha waxa yeesha geedka: ba jadeerka, ta jilibka, ja jeerinka, xa jinowga.
Ja'da ii eego, jeerinka.
Ja oo jeerinka waa geed. Maxaad ugu malaysay jeerinka?
Jeerinkun baan maqlay, kuwan kale maan maqlay.
Kuwan kale maad maqalba, jeerinku maad maqashay, saasaad ugu malaysay. Jeerinku waa geed noocee baas leedahay talo?
Wallaahi waan maqloone, ma sawiran karo.
Ma si garan kartid. Jadeerka ma maqashay weli?
May.
Jilibka?
Jilibka ah?
A.
Jilibka ruugga maanu hayn.
Jilabka, jilabka.
Jilabkana waan maqlay.
A, waa jilab un beelkan looga jeeda jilabka.
Waan maqlay.
Jinowga?
May, jinowga geedu ma aqaaniba.
Jinowga geedu uma taqaanin. Markaa jeerinka ayaynu ku daynaa. Quulaha waxa yeesha geedka loo yaqaano, quulaha waxa yeesha geedka: ba jadeerka, ta jilabka, ja jeerinka, xa jinowga. Ja oo jeerinkaa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barhkii baynu maranaa. Freetown waa caasimadda. Freetown waa caasimadda: ba Senegal, ta Tanzania, ja Niger, xa Sierra Leone. Freetown waa caasimadda: ba Senegal, ta Tanzania, ja Niger, xa Sierra Leone.
Sug, waan ka fikiray.
Maskaxdaad la kaashanaysaa. Feker, feker, feker. Dadweynuhu ku harsan yihin inay ku caawiyaan, inaan laba kaa turaa way ku harsan tahay, inaad go-aan qaadataa way ku harsan tahay. Hibaaq.
Haa.
Go-aankaaga?
Dadweynaha igu dhib.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu doonaynaa aniga iyo Hibaaqba inaad naga caawisaan su-aashan. Waxa weeye, Freetown waa caasimadda: ba Senegal, ta Tanzania, ja Niger, xa Sierra Leone. Marka intebaale waa ba oo ah waa Senegal, intebaale waa ta oo ah Tanzania, intebaale waa ja oo Niger ah, Inteebaa le waa xa oo Sierra Leone? Hibaaq, si fiican ugu fiirso. Dadweyne intoodii badneed waxay yidhahdeen waa xa. Ma ku raacnaa, ma iska daynaa?
Ku raacayna.
Ma ku raacaynaa? Haddayna khaldaan ka war?
Waa caadi.
Waa caadi. Haddayna saxaana?
Way mahadsan yihiin.
Lacagta hadhow wax ma ka siinayna haddaynu guusha gaarno?
Hadday ii soo doontaan.
Hadday soo doontaan, laakiin adigu ma garanaysa. Waad mahadsan tahay. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: wariyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee idaacadda BBC da ka hadlay waxa uu ahaa. Wariyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee idaacadda BBC da ka hadlay waxa uu ahaa: ba, Cabdilaahi Xaaji; ta, Mijir Xaaji Qaadi, Mijir Qaadi, Allaha u naxariistee; xa, Cabdi Ayuub, Allaha u naxariistee. Ja baan leeyahay, Cabdi Ayuub, Xaaji Cabdi Ayuub, Allaha u naxariistee; xa, Mustafe Xaaji Nuur, Allaha u naxariistee. Wariyihii ugu horreysay ee Soomaaliya ee idaacadda BBC da ka hadla waa British Broadcasting Corporation oo laga leeyahay Ingiriiska, innaga laanteedan afka Soomaaliga. Wariyihii ugu horreeyey ee ka hadla ee Soomaaliya ayaana la weydiiyey. Marka waxa la weydiiyey, ma ba baa oo ah Cabdillaahi Xaajiba, ma Mijir Qaadiba, Allaha u naxariistee, ma Xaaji Cabdi Ayuubba, ma Mustafe Sheekh Nuurba? Goortii ugu horreysay aad dhegeysta BBC da bilowday goorma? Mise weligaa ma dhegeysan? Ma dhegeysanba? Ma maqashay weli wariyaasha halkaa ku qoran mid ka mid a?
May.
Maad maqal. Inaad dadweynaha u dhiibato, in laba lagaa tuuro, in aad go-aankaaga isticmaasho oo maskaxdaada kaashato, intaba xaq baad u leedahay. Xaada oo ah Mustafa Sheekh Nuur, Mustafa Xaaji Nuur. Xa oo Mustafa Xaaji Nuura, mid ku adkaysan. Wariyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee idaacadda BBC da ka hadlay waxa uu ahaa: ba, Cabdilaahi Xaaji; ta, Mijir Qaadi; ja, Xaaji Cabdi Ayuub; xa, Mustafe Sheekh Nuur, Mustafe Xaaji Nuur. Go-aankaaga kama dambaysta, inaad dadweynaha u dhiibatid, inaad ku adkaysatid, inaad laba kaa tuuro haddii ay ku harsan tahay. Dadweynaha.
May. Mustafa Xaaji.
Mustafe Xaaji Nuur oo xaa, waad ku adkaysan. Go-aankaaga kama dambaysta. Feker, feker, feker. Hibaaq Cusmaan Axmed, go-aankaaga kama dambaysta.
Bacdoo Cabdilaahi Xaaji ah.
Ba oo Cabdillaahi Xaaji.
Haa.
Cabdillahi Xaaji ilaa goorma dhegeysanaysa?
Mama maqal, laakiin Waan ku nasiibsanaya.
Maad maqal ba? Waad ku nasiibsanaysaa. Ba oo Cabdillaahi Xaaji. Xaq waxaad u leedahay inaad laba kaa turo, xaq waxaad u leedahay inaad dadweynaha ay ku caawiyaan, xaq waxaad u leedahay inaad ku adkaysato.
Laba iyo tuur.
Laban kaa tuura. Laba gelin hore ayaa tegi lahayd, soo maaha? Haddaad Cabdillahi Xaaji ku joogi lahayd. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Xaaji Cabdi Ayuub, Allah u naxariistee, iyo xa oo ah Mustafe Xaaji Nuur, Allah u naxariistee. Meel xasaasiyaad maraysaa. Go-aankaaga kama dambaysta.
Mustafa Xaaji.
Mustafe Xaaji Nuur. Go-aankaaga kama dambaysta. Go-aankaaga kama dambaysta.
Xaaji Cabdi Ayuub.
Xaaji Cabdi Ayuub.
Haa.
Go-aankaaga kama dambaysta. Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysan. Go-aankaaga kama dambaysta. Ja oo ah Xaaji Cabdi Ayuub.
Haa.
Ja baynu wada eegi doonaa oo ah Xaaji Cabdi Ayuub. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Hibaaq, dhinaca wariyaasha iskuma fiicniin, soo maa?
Adigu baan ku aqaan.
Anugu baa taqaana, anigana Kasmaal baad igu baratay inta.
May, may.
Waan garata. Hablaha wariyaasha ayaad ka taqaanaa?
Sagal Baalda.
Sagal Baaldaal iyo?
Hoodo Garays.
Hoodo Garays iyo?
Faadmariyaad.
Faadmariyaadna waa taqaanaa. Saddex baad marinaysaa, laakiin ragga lagagama soo dhuftay dhinacooda wariyaasha. Marka anigoo adiga xishoota laga reebo. Hibaaq, su-aasha toddobaad. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey: ba, Koonfur Afrika; ta, Liberia; ja, Pretoria; xa, Maraykanka. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey: ba, Africa; ta, Liberia; ja, Pretoria; xa, Maraykanka.
Maraykanka.
Maraykanka. Su-aashu waxay u taallaa: dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey. Dadka Afrikaanka mar baa la addoonsaday, waddamada reer galbeedka qaatay. Markaa kadib waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey, qeyb ka mida baa la soo celiyey. Waddankii lagu soo celiyey ama magaaladii lagu soo celiyey xaggee ahayd?
Dadweynaha igu.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa su-aasha. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Mar labaad baanu doonayna inaad nagala qayb qaadataan su-aalaha aniga iyo Hibaaq. Su-aashan waxay odhanaysaa: dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey. Dadkii laga soo celiyey addoonsigii dadka madow ee Africa waxaa la dejiyey: ba, Koonfur Afrika; ta, Liberia; ja, Pretoria; xa, Maraykanka. Inteebaa leh waa ba oo ah Koonfur Afrika? Inteebaa leh waa ta oo Liberia? Si fiican ugu fiirso, Hibaaq. Labada inan, laba halkaas, qolada dambana adaa tirsanaya, qolada iga dambeysa. Ja oo ah Pretoria intee leh? Laba. Xa oo ah Maraykanka. Si fiican. Dadka intaan arkayay, afar ka mida waxay tidhi waa Liberia, saddex ka midi ama laba ka midi waxay yidhaahdeen waa ja oo Pretoria, inan ka midina waxay tihi waa Maraykan. Qoladee raacnaa? Ma inta badan baynu raacnaa? Ma go-aankan aad ku yaala?
Pretoria imsaa idin?
Afar ama shan ka midi waxay yidhaahdeen Liberia, laba qofna waxay yidhaahdeen Pretoria, hal qofna wuxuu yidhi Maraykan. Intaan anigu arkayay. Go-aankuna aad ku yaala. Hibaaq, guushi wax yar baa kaaga hadhay. Go-aanka kama dambaystaa qaado.
Liberia.
Liberia, Liberia oo qoladaasaad ku raacaysaa. Haddayna khaldaan ka warka?
Waa caadi.
Waa caadi. Uurxumo uma haynaysid?
Ya.
Uurxumo uma haynaysid?
May, may, waa caadi.
Haddii ayna saxaana?
Way mahadsan.
Way mahadsan yihiin. Waan ku adkaysanaa. Ta oo ah Liberia, ta oo Liberia ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hibaaq, su-aasha sideedaad. Gabyaagii sayidka ku yidhi, gabyaagii sayidka ku yidhi: "Wadaadkaa maan tumaatiyo murtida igu tuhmaysaane, wadaadka maan tumaatiyo murtaa igu tuhmaysaane," waxa uu ahaa: ba, Salaan Carabi; ta, Faarax Nuur; ja, Cabdigahaydh; xa, Cali Jaamac Habiil.
Xaadoo Cali Jaamac.
Xa oo Cali Jaamac Habiil. Markii baad la soo boday. Gabayada isku fiicantihi waa tirtirsaa?
May, may, may.
Ma tirisi?
Ah.
Waa dhegeysataa?
Waan yara akhri. Inta Manhajka noogu jirta.
Waad yar akhridaa. Inta manhajka. Markaa gabaygana manhajkoodii ku jirayba?
May, may.
Nooguma jiro manhajka.
Manhajkeed kuma jiro. Aabba iyo hooyo iyo faamiliga cid gabayada tirisaa ma jirtaa?
May.
Cali Jaamac Habiil si fiican baad u garanaysaa?
Haa, waan garanay.
Waad garanaysaa, waad ku adkaysan?
Isagaan u malaynayaa abti.
Go-aankaaga kama dambaysta?
Isagay.
Isaga waad ku adkaysan. Xa oo Cali Jaamac Habiila ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hibaaq, su-aasha sagaalaad, guushii su-aashan iyo su-aal kale ayaa kaaga xigtaa. Dadweyne way kaa dhamaadeen labadoodii. In laba lagaa tuura inay kaa dhamaataan filayaa.
Igama dhamaan.
Hadba hal baa ku hadhay.
Ah.
Su-aasha sagaalaad: 24-kii saacadood keliyuhu waxay sifeeyaan, 24-kii saacadood keliyuhu waxay sifeeyaan in ku dhow: ba 140 litir oo dhiiga, ta 160 litir oo dhiiga, ja 180 litir oo dhiiga, xa 200 oo litir oo dhiiga. Ja oo ah 180, ja oo ah 180. Maskuulkaad ku dhigata?
Ma xasuusto walaahi xataa inaan dhigto.
Ma xasuusatid?
Ah,
laakiin weli niyadaadii kusoo quflanta.
Haa, 180-kaan filaya inay tahay.
180. 24-ka saacadood keliyuhu waxay sifeeyaan in ku dhow: ba 140 litir oo dhiiga, ja 180 litir oo dhiiga, ta 160 litir oo dhiiga, xa 200 oo litir oo dhiiga. Ja oo 180 litir oo dhiiga ayaad ku adkaysa. Iyada ayaynu wada eegnaa. Inaad laba kaa tuurana way ku harsan tahay. Inaad ku adkaysato, inaad labada toddoba la sugto haddaad tan garan weydo, inaan laba kaa tuuro. Go-aankaaga kama dambaysta, go-aankaaga ugu dambeeya. Ja oo ah 180. Jeegina halkan u yaalla 180. Ja oo 180 waad ku adkaysanaysaa. Ja oo ah 180 waad ku adkaysanaysaa. Waan ku eegaa.
Haa, ii eg.
Ja oo ah 180 ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad: qoomkii Caad nebigii loo soo diray waxa uu ahaa. Qoomkii reer Caad nebigii loo soo diray waxa uu ahaa: ba Nebi Haaruun, ta Nebi Yaxye, ja Nebi Huud, xa Nebi Yuusuf.
Waa jeclo Nebi Huud.
Ja oo ah Nebi Huud.
Nebi Huud.
Waxaad maraysaa su-aashii 10aad, lacagtiina waa taa. Su-aashani feker, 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 ha ku degdegi.
May, waa Nebi Huudba.
Waa Nebi Huud. Waad hubtaa? Waad hubtaa?
Haa.
Inaad laba kaa tuuraan xaq baad u leedahay.
May, iga tuur. Nebi Huud weeyaan.
Waa su-aashii ugu dambeysay, lacagtiina ku dul taagan tahay. Feker, feker, feker. Hibaaq Cusmaan Axmed, go-aankaaga kuma dambaystaa?
Nebi Huud.
Waad ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa?
Waan ku adkaysanay.
Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay. Go-aankaaga kama dambaystaa?
Waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Nacam.
Markii ugu dambeysay waxaa tahay waan ku adkaysanayaa. Jawaabtaad ku adkaysanaysidna sheeg.
Waxaan ku adkaysanaya ja'doo Nebi Huuda.
Nebi Huuda. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Allahayow, maxay noqon? Sidaasi ayay sax ku tahay. Hibaaq, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 400,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guulaysatay. Dareenkaaga ka waran?
Waan ku faraxsan.
Ku faraxsan tahay. Markaad halkan soo fadhiisatay, ma rajeynaysa inaad saa ugu guulaysanayso?
Inaan guulaysto, inaan guuldaraysto, labada waan rajeeyay.
Labada waad rajeynaysa. Magacaagoo saddexan?
Hibaaq.
Guddoon. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Marka Hibaaq, waad mahadsan tahay. Qeybtii koowaad ee su-aalaha waad ku guuleysatay. Waxaana filaya inaad tahay qofkii ugu da'da yaraa ee intii maalmihii aan barnaamijkan wadnay ku guuleystay inaad ahayd. Waan kugu hambalyaynana marka koowaad. Marka labaad, in aad su-aalaha sii wadato iyo inaad halkaa ku joojisato adaa xaqu leh. Keebaad doorbidaysaa?
Sii wadanaya.
Inaad sii wadato. Maxaad ka filaysaa? Jeeg labaad inaad qaadato suuragal ma taha?
Laga yaabo.
Ka labaad markaa dadweynahan siinaa mise anigaad siini?
Anaa qaadanaya.
Labadaba. Waad mahadsan tahay. Su-aasha 11aad: kelmadda naar qur-aanka waxay ku jirtaa, kelmadda naar qur-aanka waxay ku jirtaa: ba 124 jeer, ta 125 jeer, ja 126 jeer, xa 127 jeer. Kelmadda naar qur-aanka waxay ku jirtaa: ba 124 jeer, ta 125 jeer, ja 126 jeer, xa 127 jeer.
Xada.
Xada oo ah 127 jeer. Imse aayadood baad xasuusan tahay oo naar ka sheekeynaya ama kelmadda naar ay ku jirto? Ma badan yihin? Qur-aanka ma dhamaysa?
Ha.
Ma dhamaysa, maasha Allah. Waxaynu ku go-aan qaadanaa xa oo ah 127 jeer. Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Dadweyne waa naga dhamaadeen. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, in aad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Go-aankaaga ugu dambeeya, Hibaaq, go-aankaaga ugu dambeeya. Go-aankaaga ugu
126 jeer.
126 jeer waad ku adkaysan. Go-aankaaga ugu dambeeya, go-aankaaga ugu dambeeya, go-aankaaga ugu dambeeya, Hibaaq, inaan laba kaa tuuro, inaad ku adkaysato. Ja oo ah 126 jeer waad ku adkaysan, waad hubtaa?
Waan ku adkaysan.
Waad ku adkaysanaysaa. Ja ayaynu wadeegi doonaa oo ah 126 jeer. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad: hilbaha loo yaqaano miilka waxay yeeshaa, hilbaha loo yaqaano miilka waxay yeeshaa: ba geela, ta lo'da, ja adhiga, xa midna. Hilbaha loo yaqaano miilka waxay yeeshaa: ba geela, ta lo'da, ja adhiga, xa midna. Hilbaha weli ma maqasho?
May.
Hilbaha weli maad maqal? Neef weli maqasho? Adhi ha ahaado ama wax kale ha ahaado.
May, may.
Ma biraysa?
May.
Soo dumarku ma bireeyaan?
Ma barayaan dumar.
Ma bireeyaan. Inaad laba kaa tuuro, inaad go-aan qaadato, geela iyo lo'da iyo adhiga keebaad ugu aqoon badan tahay?
Arig.
Adhiga ma raacday weli? Maqal baad raacday mise adhiga kiisi waaweyn?
Ariga waaweynka ma.
Adhiga waaweyn baad raacday. Ma riyuu badnaa mise ido?
May, riyo.
Riyo. Markaa riyuu kayntay had iyo goor ku noolyihiin, meel kayna waad ku raacday?
Buuraan ku raacay.
Buuraad ku raacda, maasha Allah. Dawaca weli neef kaamay cunin? Xoolihuna maad ahayn?
Ya.
Xoolihuna maad ahaynoo dawaca weli neef kaamay cunin?
Haa, igama cunin.
Weli kaamay cunin. Maxaad u malayna markaa hilibkan?
Lo'da.
Hilbaha loo yaqaano miilka waxay yeeshaa: ba geela, ta lo'da, ja adhiga, xa midna.
Lo'da.
Lo'da. Lo'da maxaad ugu malaysa maadaama waxba ka aqoon aad tiri waxba kama aqaan?
Kole arigu ma yeeshaan.
Kolle adhigu miilka ma yeesho, geeluna?
Geeluna mooyi wallaahi, laakiin lo'dan mali.
Lo'daad u malaynaysaa. Go-aankaaga kama dambaysta, inaad laba kaa tuuran weli xaq baad u leedahay.
Lacagtii kalena yar baad usii jirtaa, weliba jeegag badanna waan hayaa. Haddaad laba jeeg maanta la carruudana, waxaad noqonaysaa taariikhda intii maalmood uu barnaamijkani soo socday qofkii koowaad ee laba jeeg isku qaataa. Weliba qofkii ugu da'da yaraana waad noqonaysaa, laba derajaad ku darsanaysaa. Go-aankaaga kama dambaysta?
Lo'da.
Looda. Go-aankaaga kama dambaysta?
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Laba ayay codsatay in laga tuuro. Looda xagge joogtaa, Hibaaq?
Midna.
Geela iyo midna baa isku soo hadhay.
Midna.
Midna?
Haa.
Maxaad ugu malaysa?
Dee geel.
Geelu ma laha miya? Go-aankaaga kama dambaysta?
Midna baan filayaa.
Midnaba, midna baynu wada eegnaa. Waad ku adkaysanay, waad ku adkaysanay. Go-aankaaga ugu dambeeya, sikinkii ugu dambeeya baad haysataa.
Midna, midna.
Midna, midna oo xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad, khalad, khalad ku tahay. Waa ba oo ah geela. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Meel waad guulaysatay, mar labaadna waad sigtay. 1000 jeer hambalyo baan ku leenahay baada. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Xamse Ibraahim Nuux. Xamse Ibraahim Nuux.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Xamse, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Magacaaga oo saddexan, xaafadaad Hargeysa kaga nooshahay iyo heerkaaga aqooneed ama dhinaca waxbarashada.
Waan dhaway Xasan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljanno. Heerkayga aqooneed waa dugsiga saraan ku jiraa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Telesom, aad baan ugu mahad Somtel, aad baan uga mahad celinayaa barnaamijkan ay noo soo diyaarisay. Sanad walbana waan la socdaa barnaamijka Kasmaal, aad baan ugu xidhanahay.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah Somtel inta aad barnaamijkeeda Kasmaal ku xidhnayd?
Waxyaaba badan baan ka faa'iiday, su-aalaha dhaqankay tahay, xagga diinta iyo su-aalaha guudba aad baan ugu xidhanahay, waana wax lagu farxo inay shirkadu aad u sii wado, waana ku hambalyeynaya.
Waxyaabaad adigu isleedahay waad ku fiican tahay markaad intaa su-aalaha aad eegtay maxaa ka mid ah?
Kolley inay isku jir ahaadaan oo isku dhex jiraan baan rajeynayaa, laakiinse isku jirkaasaan doonaya insha Allah inay wadaan.
Maxaad rajeyni?
Guul baan rajeynaya, laakiin guul iyo guul darro labada waana kusoo xisaabtanto, guulin kusoo xisaabtamin. Marka insha Allah, laakiin guul baan rajeynaya.
Su-aasha ugu horeysa, su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa, Xamsow, labadii nebi ee walaalo ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen. Labadii nebi ee walaalo ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen: ba, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun; ta, Qaabiil iyo Haabiil; ja, Daa'uud iyo Nuux calayhi salaam; xa, intaba. Labadii nebi ee walaalo ahaa ee isku marka dhintay waxay ahaayeen: ba, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Haaruun calayhi salaam; ta, Qaabiil iyo Haabiil; ja, Nebi Daa'uud iyo Nebi Nuux calayhi salaam; xa, intaba.
Su-aashaasi waa su-aasha koowaad, doorashada koowaad oo biida. Marka labada nebi baa walaalahaa ayaan hubaa, Daawuud iyo Nuuxna. Waxaan filaya inaan iyagu Daawuud horta waa kii nebigii xanuunsanayaan filaya, Nuuxna isagoo kii qoomkiisa la rogay. Markaa biidaan filaya su-aasha.
Biidaad filaysaa? Waad ku rajo weyntahay?
Ah.
Xamse, waad mahadsan tahay, laakiin qolada farsamada ayaa waxay ka codsanayaan in time ku dhammaaday. Waxaan rajeynayaa in toddobaadka ama maalinta beritaa Aad noqoto qofka labaad ama qofka koobaad aan idhaahdee ee barnaamij ka qayb qaata. Su-aashana halkaas ayay kaaga sii soconaysaa, tan beri ayaad ka soo jawaabi doontaa haddii ee baydmo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkan inaad ka soo qayb gasho, waan ku faraxsanahay. Waxaanad noqon doontaa qofka koobaad ee barnaamijkan barnaamijka xiga ka qayb qaadanaya. Su-aaluhuna halkaasi ayay kaaga sii soconayaan.
Aad baad mahadsantahay shirkadda Somtel baan idin mahadcelinaya, telefishinka Horn Cable TV iyo TV-yada kale oo ka baxay barnaamijka. Aad mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo aada u mahadsan, waxaanu intaasi kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii Kasmaal oo aad kala socoteen TV-yada iyo weliba baraha bulshada internetka. Intaanan u gelin su-aasha maanta dadweynaha uu Kasmaal weydiinayo, waxaan ku horeynayaa guulaystihii ku guulaystay su-aashii dadweynaha la weydiiyey maalintii Sabtidii. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Maxamed Salaad Axmed. Waxa uu joogaa degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Lambarkiisu waa 40467007. Waxaa shirkadda Somtel ay sheegtay in ay ugu geyneyso deegaankaasi Faraweyne halkaa uu ku sugan yahay, oo xaruntooda halkaasi lagu guddoonsiin doonaa abaalmarinta uu mutaystay. Waxaan soo qaban doonaa qofkii ku guulaystay abaalmarintii Jimcihii ee su-aashii dadweynaha la weydiiyey. Waa Mahad Maxamed Gahayr, waa guddoomiyaha degmada Aw Barkhadle. Lambarkiisu waa 4472018. Waxa uu sheegay in aanu soo haleyneynin, sidaasi daraaddeed waxa uu soo wakiishay Carafaad Maxamed oo hadda halkan jooga, oo isagu wakiilu noqon doona oo guddoomi doona abaalmarintaasi oo ah router 4G internet. Carafaad, soo dhowo. Su-aasha dadweynaha maanta Kasmaal uu weydiinayaa waxay tahay: malabka shinnida sida gaarkaa ay ugu samayso boqoradda waxa la yidhaahdaa. Malabka shinnidu ay sida gaarkaa ugu samayso boqoradda waxa la yidhaahdaa: ba, malabka doocaan; ta, xabagbarsheed; ta, dhuunyaale; xa, guush. Malabka shinnidu ay sida gaarkaa ugu samayso boqoradda waxaa la yidhaahdaa: ba, malabka doocaan; ta, xabagbarsheed; ja, dhuunyaale; xa, guush. Dadweynaha kala duwan ee isticmaala shirkadda Somtel ee ka soo jawaabaya waxay ku soo diri karaan lambarka 822, waxaana qofkii ku guulaysta shirkaddu ay siinaysaa abaalmarinta u mutaystay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.